Asalaamu calaykum. Warwar baan idiin hayaa. Beriga mucaaradka ahaa, ma aragtay, waxaan ka xanaaqi jiraan idiin sheegayaa, yaa oo hiidkii gaarsiin jiray. Kow, waxaan ka xanaaqi jiray, muxuu ahay, Cabdiraxmaan soo bedela. Waxaan ka xanaaqi jiray dalkana laguma aaminayo. Waxaan ka xanaaqi jiray Soomaali weyn baa tihiin oo Soomaaliyana aad nagu wadaan. Waxaan ka alla markaasaan cadhoodaa, boqolka hiidku gaara. Allah, maxaa hiidka Kulmiya, maxaad hiidi gaarsiisay? Markaasaan idhahdaa, yaa markaasaan anigana qarankii Somaliland iyo calankii boorsan ku ritaa, waa lagu kala tagaan idhahdaa. Kow dheh, aan idiin warramay waxyaalahan ka xanaaqi jiray ayaan idiin sheegayaa. Ilaa waana waa layna Cabdiraxmaan Ciruun baa naga miyir qabay, soo ma ogidin? Wallahi Cabdiraxmaan Ciruun baa naga miyir qabay, inta kale waana waa layn. Laakiin aniga tiimka markii xoog u xanaaqa dhahaya anu dagaalamayna oo kasoo yarhari jira, war qaranka noo ilaaliya, qaranka waan xukumay. Markaan arkay dee madaxweynuhu Cabdiraxmaan oo iska fadhiya oo dagaalamaynba ayaan radaa, naahad maxaa ku waalay, isagoo dagaalami maaye. Saan ku dhaho, war naga fadhiista, war naga fadhiista ayaan idhahdaa. Haddana markaa waxaan ka xanaaqi jiray, waxaan jir waxaan sidii qori ku dhibo 10 Kulmiye ah aad rasaas la dhacdidi, rasaas la dhacdi, carad i qaban jirtay. Dee hadhow madaxweynihii horun baan eegaa, markaas wada baaskiil baa maxaa la mooday kursiga. Markaasaan sii xanaaqaa, markaasana ha lagu kala tago aabihiin cuno. Ana xantaasan barxan ka xanaaqi imika, laakiin waxaan caadi u noqdaa mataqaana farxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markaan maqlo ayaan yaa markaasaas doosha ka qoslaa, mugta dooshaan ka qoslaa. Intaasaa maqsuud ku ahayba, yaa intaasaa ana maqsuud ku noqdayba. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaa sidanaysan wareegta soo saaray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha